Iyadoo maanta loo asteeyay Maalinta Caalamiga ah ee Ka Wacyigelinta iyo Kaalmaynta Miinooyinka, ayaa Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa ay maanta soo bandhigtay saameynta ay masiibadani ku yeelatay Soomaalida, waxayna mar kale caddeysay inay taageerto sidii Soomaaliya looga xoreyn lahaa khataraha walxaha qarxa. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in haraadiga qaraxyada iyo miinooyinka ka dhashay colaadaha Soomaaliya ka socday sanado badan ayaa weli saameyn xun ku haya badbaadada iyo amniga dadka Soomaaliyeed, waxayna carqaladeynayaan dadaallada horumarineed, ayuu yiri ergeyga gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay kala shaqeeyaan maamulada Soomaaliya iyo la howlgalayaashooda miino saarista, taas oo uu sheegay inay sahlayso dhismaha nabadda, bini'aadantinimada iyo dadaallada horumarinta dhaqan-dhaqaale ee bulshada Soomaaliya. Sanadkii 2020kii, 501 qof oo rayid ah ayaa ku geeriyootay waxyeello ka soo gaartay walxaha qarxa iyo dagaalada. Sanadkii 2021, tirada dhaawacyada ayaa korortay oo gaartay 669 dhaawac ah, sida uu sheegay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Magaalooyinka Dhabad iyo Galdogob oo ka kala tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa ka mid ah magaalooyinka ay sida xun u saameeyeen haraadiga qaraxyada, waxaana dadka halkaasi ku nool ay cabsi darteed uga qaxeen guryahooda iyo beerahoodii. Hay'adda Miino Baarista Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay Soomaaliya ka caawisay sidii loo dhimi lahaa khatarta ka imaaneysa walxaha qarxa sida gantaalada, rasaasta iyo bambooyinka gacanta. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay inay si dhow ula shaqeyneyso khubarada ku takhasusay wax ka qabashada miino baarista ee heer qaran iyo heer caalami, si ay uga jawaabaan khataraha soo wajaha bulshooyinka, iyada oo kor loo qaadayo awoodda ay Soomaalidu u leedahay hoggaaminta iyo isku dubaridka jawaabaha wax ka qabashada miinada. Anfac Aadan Cabdi, RTN, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.